Carruurey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, ku soo dhawaada janalkeena Sheeko iyo Halxiraale oo aad mar walba kala socotaan sheekooyin caruureed aad iyo aad idiin cajab geliya, aadna uga faa'iidaan xikmado iyo halxiraalayaal. Waa idiin mahad celinaynaa carruurey. Maanta sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay dhaqanka waalidku waa dhaxalka wiilka. Beri baa waxaa jiray nin la odhan jiray Warfaa oo ku nool meel magaalo ah. Wuxuu ahaa nin sabool ah, lehna xaas iyo shan carruur ah. Warfaa maalintii oo dhan waa hurdi jiray, habeenkii oo dhanna qaad cunis ayuu ku maqnaan jiray. Carruurtiisu waxay aad ula yaabeen waxa uu aabbahood maalintii oo dhan la hurdo, habeenkiina la maqan yahay. Dhaqanka xun ee uu Warfaa caadaystay waxa uu saameyn ku yeeshay oo uu baabi'iyey mas'uuliyaddii aabbanimo iyo xilkii ka saarnaa qoyskiisa. Warfaa waxa uu sidaa ahaadaba, waagii dambe ayuu xanuunsaday oo uu dhulyaal noqday ama dhulka iska jiifi jiray. Waxaa la geeyey dhakhtar si loo baaro. Kadib markii la baaray waxaa la ogaaday inuu hayo cudur khatar badan ee laga qaado sigaarka ee kansarka sambabada. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi Warfaa, haddii aad iska joojin weydo balwaddan aad ku talax tagtay ee qaad cunista iyo sigaar cabista ah, naftaadu halis ayay ku jirtaa. Warfaa oo la yaaban hadalka dhakhtarka ayaa markii uu gurigiisa ku noqday xaaskiisii ku yidhi, dhakhaatiirtan waa ayna wareeriyeen. Weligay ma aan maqal qaad iyo sigaar ayaa wax dila ee Ilaahay baa un wax dili kara. Naa orod oo wiilka iigu dir mijintaydii iyo baakadaydii sigaarka ahayd, adiguna ii gogol, biyo iyo shaahna ii soo dhig. Warfaa taladii iyo waanadii dhakhtarka ma uu qaadan, wuxuu halkaa ka sii watay balwaddiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Warfaa siduu u qayilayay ayaa uu mar keliya aad u qufacay, waxa uuna tufay dhiig fara badan, kadibna wuu suuxay. Saacado badan kadib markii uu soo miirsaday, waxa uu arkay isagoo dharkiisii oo dhan dhiig ka buuxo, xaaskiisina ay dul taagan tahay oo dhiiggii afkiisa ka tirayso. Warfaa aad ayuu u naxay, wuxuuna garowsaday inuu hayo cudur uusan ka kacaynin. Waxa uu u yeeray carruurtiisii isagoo la dardaarmaya, waxa uuna ku yidhi, aabbo, weligiin iska ilaaliya cabista sigaarka iyo cunista qaadka. Waxaa laga qaadaa cudurro halis ah. Anigu maanta waad i aragtaan sidaan ahay. U malay maayo inaan ka kici doono cudurka ee aabbow sidayda oo kale yaan idinku dhicin ee ka fogaada maandooriyaha iyo qurunkiisa. Waddadaas uu Warfaa ubadkiisii u sheegay waxaan qaadan waayey wiilkii ugu weynaa carruurta. Isagoo aabbihii ku dayanaya ayuu bilaabay inuu dhaqan ka dhigto cabista sigaarka iyo cunista qaadka. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, wiilkii wuxuu fududaystay khasaaraha ay qaadka iyo sigaarku u geysteen aabbihiis. Sidaas daraaddeed waxa uu isticmaali jiray qaadka iyo sigaarka si dhuumasho leh. Wiilkii sidaas ayuu ku weynaaday, waxa uuna noqday mid dhaqanka aabbihii oo kala yeesha, habeen oo dhanna maqan, maalintii oo dhanna jiifa. Warfaa oo xanuunkii ku sii kordhay ayaa markii uu arkay wiilkiisii weynaa inuu waddadiisii hayo, ayaa isagoo calaacalaya si hoos u yidhi, aabba, sow ma aragtid balwaddu waxa ii horseeday iyo cudurka xun ee aan ka qaaday? Adiguna waan ku arkaa oo waddadii ayaad ku socotaahe ee aabbo, Iska daa qaadka iyo sigaarka aad ku waalatay. Maalmo yar kadibna Warfaa waxa u timid tii Alle oo waa uu dhintay. Ugu dambayntii wiilkii waanadii iyo dhibaatadii ku dhacday aabbihii midna wuu ka waana qaadan waayey. Halkii ayuuna ku dayacay mustaqbalkiisii, faciina ka haray. Qoyskii iyo carruurtii Warfaa sidaa ayaa ku waayeen aabbahood. Wiilkii curadka ahaa ee hooyada ku tashanaysana waxa uu noqday mid nolosha ka saaqiday oo xilkiisii ka soo bixi waayey. Reerkiina halkaas ayay ku dayacmeen. Aad iyo aad ayay runtii u xanuun badan tahay, carruurey, waxa halkaas ka dhacay. Dulucda sheekadu waxaa laga baranayaa in ubadka uu waalidku kaga daydaan wanaagga iyo xumaantada labadaba. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad mar walba noola socotaan. Halkaas ayayna ku eg tahay sheekadeenna. Waxaan idiin rajaynaynaa farxad iyo bashbash. Waa inoo mar kale iyo sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idiin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo mar kale. Halkanina waa janalkiinnii Sheeko iyo Alxiraale. Sidaas iyo nabadgelyo.